Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo milaga uu joogaanu ku salaamaynaa. Waa Iro TV oo maanta runtii idiin soo tabinaysa barnaamij aada u mug weyn. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah mudane halgamaa Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka JWXO ama Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Mudanaha oo ku joogo arrimo shaqo dalka Kenya ayaan maanta waxaanu ku kulannay qeyb ka mid ah magaalada Nairobi. Cadaani waa nin inta badan usoo halgamay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Ogaadeniya dadku markay maqlaan mar walba waxaa kusoo dhaco halgan aada u dheer oo lagula jiray gumaystaha madow, gaar ahaan Xabashida. Arrimahaasi ayaanu maanta ka wareysan doonaa iyo arrimaha ku gadaaman. Mudane, kusoo dhawow Iro TV.
Aad baan u dhowahay Airo TV, aad baan u salaamayaa iyo howlwadeenkooda qiimaha badan iyo doorka ay kaga jiraan wacyigelinta iyo saxaafadda dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya.
Waa hagaag mudane, bal marka koowaad, bal dalka Etoobiya oo maanta runtii laga dayrinayo dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale iyo horumar, isqardoof siyaasadeed, qowmiyadaha oo isdiidan oo lasii kala cararayo ayaa jira. Walaac badan buu caalamka muujinaya Etoobiya. Bal arrintaasi, maadaama dhawaanna dhulkii ka timid, bal inooga waran.
Etoobiya, bismillah, aad baa umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Etoobiya waxaynu naqaanaa, Abronow, in ay jirto abaar siyaasi ah, abaar siyaasi ah Etoobiya haysata. Abaartaasuna maanta meeshii u dambeysay bay mareysaa. Waxaad ogtihiin wixii la odhan jiray Abasinia, qolo la yihahda aasaastay Etoobiya oo waqooyiga Etoobiya ku nool yaa Etoobiya aas-aasatay, ummadaha kalena qabsatay, sida innaga Soomaali ahaan Oromada, Canfarta, ummadaha koonfurta, ummadaha galbeedka Etoobiya, Gambeela iyo Benishangul. Ummadahaasoo dhan waxaa la qabsaday qarnigii 18aad dabayaaqadiisii, qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad baa la qabsaday, iyadoo la kaashanayo nimankii reer Yurub iyo qalabkoodii casriga ah. Marka wixii wuu kala daatay maanta. Waqooyiga Etoobiya waxaa ka taagan dhibaato aada u weyn. Gobolka Amxaarada totally wax go-aan buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waaweyn bay qayba ka haysataa dowladdu. Gobolkii Tigreegu gooni buu u go-an yahay. Xidhiirka derisyada iyo Etoobiya aad, gobolka Oromada intaana ka bixin, gobolka Oromada jabhadda hubaysan ee Oromada dhul badan bay ka talisaa. Ilaa 50 degmo, 40 degmaa lagu tiriyaa inta ay ka taliso. Dhulka miyigay ka talisana, dhulka Oromada 45%, 50% baa lagu qiyaasaa inay ka taliso dhulka Oromada markii badahaan la yidhaahdo. Marka waxaa dheer dalalka deriska ah, iyagiyo Suudaan cilaaqad xumadooda ogtihiin, iyagii Eritrea hadda xaalad dagaalay mareysa. Etoobiya wareerka ay gashay, badda cas baan rabnaa, badda Hindiyaan rabnaa, bad baan rabnaa, biyo dhanaan baan rabnaa, meel dekadaan rabnaa iyo ku waalatay. Marka kol Jabuuti hardi, kol Eritrea hardi, kol Soomaali hardi, waxaasay hadda ku jirtaa. Marka hadda xasaradda ugu adagi waxay ka taagan tahay Eritrea iyo iyaga. Xuduudaha ciidamaha lays hordhigay. Allahuma mustacaan. Gobolkii Tigreegana waad ogtihiin, maamulkii dowladda ku xidhnaa kulligii waa laga soo saaray. Maamulku meelgaaro jabhadda TPLF samaysay baa ka taliya. Marka dhaqaale ahaana wadanku aad buu hoos ugu dhacay. Reer galbeedkii garab joogay aad bay hoos ugu dhigeen taageeradii diblomaasiga, tii dhaqaalaba hoos bay u dhacday 3dii sane u dambeysay, 2022kii, 21kii laga soo bilaabo hoos bay u socotay taageerada dhaqaale iyo midda diblomaasiga iyo midda siyaasiga Etoobiya la siiyo. Marka maanta meeshaasay maraysaa. Marxalad waxay maraysaa Etoobiya sida ay tahay iyo sidii lagu aas-aasay Etoobiya aynu ku baranay kuma jiri karto. Cimrigaas wuu soo dhammaaday. Etoobiya ama Etoobiya dimuqraadi oo runta isu sheegta oo qolo walba meesheeda u taliso oo taliska dhexena la wada leeyahay noqon, ama Etoobiya way ismacasalaameynaysaa. Halkaa marxaladda kala guurka meesha isgoys bay maraysaa Etoobiya ay jideed ku kala leexdaan, bartaasay taagan tahay. Meesha ay u dhaqaaqaysana hadda waxaad moodaa dhankii burburka inay usii socoto, foodayna saartay. Niman ah faaleeyayaal oo goboska Africa wax ka qora waxay yidhaahdeen sanadkan Etoobiya inay nabad ku dhamaysato way adag tahay. Marka Etoobiya xaaladaasi ku jirtaa. Gobolkeenu baa ugu roono xagga nabadda iyo arrimahaas haystay, laakiin isagana dhibaato xuduudeed oo Canfarta iyo Oromada iyo muxuu ahaaye cadaadis xagga dowladda ah wuu haystaa. Marka Etoobiya xaaladaasi ku sugan tahay. Waxaan isleeyahay Waa laga nasan doonaa Itoobiyadii 60kii sane u dambeysay aynu soo arkaynay ee Geeska Africa cudurka ku ahayd ee laga nasan waayey, way sii dhammaanaysa.
Waaya, intaanan qodobkan ka bixin, waxaad soo qaaday gobolkeena, yani dowlad deegaanka, dhibaatooyin badan baa ku xeeran sida aanu ognahay, kuwa xuduudeed iyo kuwa dhaqaale iyo cadaadis dowladeed. Haldoorka gobolka inta badan waxaa lagu canaantaa inaysan marnaba ka gaashaaman mawjadaha yani harqiya. Ma kala hadasheen marnaba in golo la abuuro lagu baaraan looga baaraan dego dhibaatooyinka kasoo burqanayo dhulka Addis Ababa ama dhulka sare? Arrintaa marnaba isku daydeen?
Waan isku daynay, oo markii aanu nabadda qaadanayba baaqanagu in shirweyne Soomaaliyeed la qabto ahaa. Shirweynaha waxaan uga jeednay in aan ka soo saarray mabaadi dhulka iyo saan u difaacanayno, dowladnimada, dhisidda dowladda, waxqaybsiga, difaacidda magaceenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna iyo dhulkeenna iyo xuquuqahan ku leenahay federaalka iyo xuquuqahan goonida u leenahay, iyo midaynta iyo isku soohidda, isdhexgelinta dadka Soomaalida inay aada u xoojino iyo hadafkanagu ahaa. Waxaanu aasaasnay guddi aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo ururada iyo odayaasha iyo aan isla aasaasnay, oo guddiga shirweynaha ummadda Soomaaliyeed loo bixiyey. Waxaa la diyaariyey 14 qodob oo loo bixiyey mabaadi'da aasaasiga ee dadka Soomaaliyeed oo dhulka ka hadlaya, waxyaabaha muqadaska ee lama taabtaanka ah, dadka Soomaaliyeed dhaqankooda, diintooda, afkooda, dhulkooda, xuquuqahooda, midnimadooda, isu heelintooda, cadaalad. Waxaa la sameeyey mabaadii akhlaaqi ah oo xisbi walba oo Soomaaliya laga rabo, dowlad kasta oo Soomaaliya laga rabo. Marka shirweynihii la qaban lahaa dowladda deegaanka Soomaalida laga qaban waayo iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa laga qaban waayo. Kolba lacag baa loo qaban baa la dhihi, dib baa shirka loo dhigi, haddana bilo kalaa lagu dari, haddana guddigii baa laga bedeli shirka qabanayay, haddana lugtaa la jiidayaa. Shirkaa wuxuu ahaa inay guurti inaan soo saarno guurti, golo guurtiyeed iyo mabaadii iyo golo la xisaabtama xukuumaddan un laga soo magacaabahaya Addis Ababa. Marka wuu jiraa dareen aan kicinay oo ku saabsan aayaha iyo danta ummadda Soomaaliyeed in si wada jir iyo dadka iliidka ay isu yimaadaan oo wada jir oga taliyaan. Way soo yar ururtay, laakiin heerkaan rabnay weli ma gaadhin. Haddaan sanalka ku shideynaa insha Allahu, waan samaynaynaa iliidka iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed inay kaalin fiican qaataan, waan u riixaynaa insha Allah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa, mudane. Tan iyo markii aad soo noqoteen Jabhadda Wadaniga Xoreynta, ciidan ahaan iyo siyaasi ahaanba, iyo tan iyo maalinka maanta isbedelo waaweyn baa dhacay. Adoo soo koobayo, bal isbedeladaasi kuwa sida quman u fulay iyo kuwa ay ku timid xagaldaacinta iyo heerka maanta ay ONLF joogto, bal noolaga waran annaga iyo daawadayaasha.
Horta ONLF waxaa la aasaasay markii halgankeeni Soomaali Galbeed uu daciifay oo hoos usii socday, waxaa 84-tii. Marka towrad wadani ah oo Soomaali ah oo nationalist ah weeye. Allahu mustacaan. Dowlad deegaanka waagii la aasaasayay 92-dii yaan wax ka dhisnay. Markaan dowladdii dhisnayna, dowladdii TPLF waan isku dhacnay. Waxaan isugu dhacnay magaca Soomaalida iyo xuquuqdooda iyo dhulkooda iyo kolba maabka ay bedeleyso iyo 12 degmo oo innaga oo laynagu qabsaday. Gacan bidixayn badan iyo gacan qaad badan iyo kibir badan baan ku aragnay dowladdii TPLF ta. Waan isku dhacnay, dagaal adag baan 23 sano la soo galnay. Dadka Soomaaliyeed maamulkii gacan ku samayska ka shaqaynayay iyo shacabka Soomaaliyeed oo la cabsiiyey yaa dib u gurasho sameeyey. Laakiin ONLF waxaan gaadhnay marxalad aan ka adkaanay Etoobiya oo aan ku qasabnay inay magaalooyin kasoo bixi weydo, oon ku qasabnay inaan dhulka intiisa badan ka talino, oon ku qasabnay in af Soomaali mooyaane qof af kale ku hadlaya uusan deegaankeena usoo hoyin. Taasaan geersiinay. Markaan nabadda qaadanay, wuxuu ahaa hadafka iyagu dadka Soomaaliyeed inaan midayno, dowlad deegaanka iyo inaan midayno ururka ONLF, ururada kale iyo inaan midayno ONLF, shacabiga iyo ONLF iyo dowladda inaan iska qabsano, deedna xuquuqdeena wada jir uga raadsano wixii nagaga maqan Etoobiya iyo waxa dhexdeena oon inagu dhisano, oon xoog aan la liqi karin noqono, iyo dad dhulkoodii qumaati u hanta oo aan u cabsanin dhul ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan iyo af ahaan iyo jiritaan ahaan ummad khatar ku jirta inaan ka baxno ayay ahayd. Nabadii wax badan baan ku hoos dhisnay, laakiin heerkaan ma doonayna maynaan gaarin. Xubnahanagi qaar baa naga raacay, muxuu ahaa, Dowlad deegaanka iyo xisbigii talada hayay. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed iyo taageerayaashii JWXO iyo jaaliyadaheedii iyo ciidankeedii iyo xubnaheedii iyo kaadirkii JWXO sidiisii buu u halgamayaa. Waxaan maanta soo gaarnay marxalad aanan si kusii hoos jiri karaynin nabaddu nooc ay ahayd, annagoon dadka Soomaaliyeed wax khidmaa u qabanaynin, oon midayn karaynin, oon shirin karaynin, oon kelmadooda isu keenaynin, oon baahiyahooda wax ka muxuu ahay qabtiri karaynin, oon dhulkooda difaac u gelaynin, oo xuquuqaha ka maqan usoo dhicinaynin, oo dadka Soomaaliyeed dib u dhac dhaqaalaha lagu sameeyey. Magdhow in la siiya ahayd. Sanado dhan baa la xasuuqaya, magdhow in la siiyo horumarineed bay ahayd. Inaan muxuu ahay meesha wax laga go-aaminaya Etoobiya miiska fadhino oon dadka Soomaaliyeed ka ilaalinay ahayd. Meel Soomaali uun lagu ciyaarayo, iyadii Canfar kol la isku dhufanayo, iyadii Oromo kol la isku dhufanayo, iyadii muxuu ahaaye xuduudaheeda iyo badaheeda kolba layska sheeganayo, noocaasaan soo baxnay. Marka JWXO taa u dulqaadan weyday. Insha Allah marxaladan waxaan maraynaa, waxaan qabanaynaa tallaabooyin, waxaan qaadaynaa tallaabooyin waaweyn oo dadka Soomaaliya midaynaya, ururkeeni midaynaya, isbahaysi weyn oo shacbiga Soomaaliyeed u halgamana waynu dhisaynaa insha Allahu. Shirkiisa dib baan ka sheegi doonaa, shirkiisa bilahan soo socda ayaan qaban doonaa haddii la yihahdo iyo ujeedooyinkiisa. Marka waxaan maraynaa marxalad aan bislaanay oo nabad kusoo halganay, qarsoodi aan ahayn, aan qarsoodi ahayn, kadibna aan nabad ku halganay, kadibna aan halgan hubaysan gallay, kadibna aan nabad ku halganay. Haddana marxalad kale ay fooda inagu soo hayso. Marxaladaana waxaan kala tashanaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, indheergaradka Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba, jaaliyadaha iyo dalalka dibadda oo shirar baan ku qabanaynaa, Geeska Afrika shirar baan ku qabanaynaa, gudaha dalkeena iyo Somali State shirar baan ku qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed waan la tashanaynaa. Go-aan wada jir ah iyo isbahaysi wada jira oo oona la tiir dhexaad ka tahay baan qabanaynaa. Maanta tallaabada aan qaadno, ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqoto, guusheeni aan ku taamayni waan ku hananayna insha Allah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aynu ku wareysanaynay afhayeenka JWXO, mudane Cadaani Hirmooge, ayaanu kusii siqaynaa. Mudane, arrimahaad ka hadashay waxaa kusii gadaaman oo maanta geedaan oo ah xaaladda ka jirto dhulweynaha Soomaaliyeed, mid siyaasadeed iyo mid aragtiyeed oo isbeddel weyn ku yimid, wadamadii caalamka oo aad moodid in maaragtay ay aada u gacan togleynayaan rabitaanka iyo jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Ka JWXO ahaan, si aad u aragtaan arrimaha idinku gadaaman?
Waxaan u aragnaa horta dadka Soomaaliyeed waa dad unique ah weeyaan, oo keligood hal isir iyo hal af iyo hal diin iyo hal ab iyo hal dhaqan iyo hal af iyo hal diin iyo hal dhaqan iyo hal dhul oo isku wada yaala iyo shacbi isku soo han weeye, oo midka ku nool muxuu ahay koonfurta ama bariga, bartamaha bariga Africa ee NFD ka ku nool iyo midka ku nool meesha u waqooyisay Jabuuti waa shacbi midaysan weeye. Ma jirto qowmiyadda Soomaalida qowmiyad lamida oo la taya ah ama la dhul ah. Waxaynu degannahay goobta ugu muhiimsan Geeska Africa. 35 milyan oo afar dowladood ku kala jiraannahay oo awoodo waaweyn oo muuqda ku leh. Qowmiyad afar calan ka hoos talisa oon Soomaali ahayn ma jirto Geeska Africa. Qowmiyad inaga dhaqaalo badan ma jirto. Qowmiyad dalalka reer galbeedka ee adduunka ugu dhaqaalo iyo saameynta badan qowmiyad inagaga tabaroon oo Geeska Africa iyo Africa kasoo jeedana ma jirto. Waxaan deris la nahay amaakin muqadasa, Maka iyo Madiine hor, badda Cas iyo badda Hindiya iyo amaakin muqadasa ee islaamiga iyo gobolka adduunka ugu taajirsana bariga dhexe iyo khaliijkan deris la nahay. Ummadda Soomaaliya horta mustaqbal sayidka bariga Africa ay noqon doontaa, hogaanka bariga Africana iyadaa noqonaysa. Waxaase jira duulaano ku socda oo Oromaad gashaan, Axmaaraad gashaan, qolaa xaggan ahayd, ree hebel baa asalkooda Soomaali ma ahayna qolo kale galaan. Duulaan lagu soo qaaday baa jira, laakiin kuwa naga qaaday Soomaalidu iyadaa la noqdaa mooyaane cidna ma noqoto Soomaalidu. Waa la noqdaa ma ogi, maxaa yeelay ummad ballaaran oo dhul hodana ku degan oo dowlado leh oo magaalooyin leh oo taariikh leh oo muxuu ahay dhul barwaaqaa leh oo badda adduunka ugu dheer bariga Africa, badda ugu dheer bay dadka Soomaaliyeed leeyahay. Shacbi isku wada yaallo saa isugu xidhan baan waagina la dhihi jiray xuduud hebel baa xaaraan iyo seerogoys baa tahay iyo shuftaa tahay iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo kama hadli karti. Sheekada way dhamaatay. Shacbiga Soomaaliya waa shacbiga Soomaaliya.
Waxa nooleeya Jabuuti baa Xamar nooleeya, waxa Jabuuti nooleeya yaa nooleeya, muxuu ahay, Gaarisa, waxa Jigjiga nooleeya Hargeysa nooleeya. Kulligeen waxaan nahay shacbi isku xidhan. Ninkii isku daya dadka Soomaaliyeed inuu waddadaa ka leexiyo waa nin isku dayay badda inuu koob ku dhuro. Bad inuu koob ku dhuro ninka isku dayay weeye. Taari webigana dhinacu u socdo dhinacayna uma dabaalan kartid. Webiga dhinacu u qulqulayo dhinacayn uma kici karto. Dadka Soomaaliya waxay u socdaan inay xoroobaan, midoobaan, iskaashadaan, dhismaan, walaaloobaan. 160kii sano, 70kii, 80kii sano u dambeysay, 1943 laga soo bilaabo, wacyiga dadka Soomaaliyeed kor buu u socday ilaa ay dowlad dhistaan. Ha ka burburta haddii haddana dib bay u dhisayaan, tii oo ka fara badan oo shan iyo afarba ku dhow bay dhisan doonaan. Marka waxaan u arkaa anugu way jiraan qanqaniyooyin iyo dakhare iyo wax laynu isku keendayo, laakiin maalin aan ka tiro badannahay ama aan ka lacag badannahay ama aan ka aqoon badannahay ama aan ka saxaafad badannahay ama aan ka cudud badannahay ma jirto. Maalin ay cadowyadeenu ka tabardaran yihiinna ma jirto. Marka welwel uma qabo dadka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ah maanta aynu ku wareysanaynay mudane Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka JWXO ama Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Anigoo ah Suxuf Abrona ayaa barnaamijka idin qaada dhigaya. Xagga farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulman waxaa idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Baarak Allah, guuleyso adiguna insha Allah, guuleyso.